Ibnulqayim wuxuu qoray qiso, wuxuu leeyahay niman muslimiin aho waxaa jiray intay waxay u safri jireen inay zakada dadka ka soo ururiyaan. Waa qiso sugan. Marka ay zakada soo ururinayeen waxaa la socday nin shaqaalaha ka mida, zaka soo ururinaya waa khayr buu ku dhex jiraa, oo sigaarka daa'ima, sigaarku cabaa, wuuna qarsadaa sigaarka. Saaxiibadiina way ogaadeen, way arkeen isagoo sigaarka dhumanayay arkeen. Maalintii dambuu dhintay ninkii. Markii uu dhintay meel cidlo a baadiye buu ku dhintay. Reer baadiyihii baan u tagna, waxaan ku niri bay dhaheen, waxaadna siisaan wax aan qabriga ku qabano. Nin reer baadiye ah wuxuuna siiyey bahalka leeyahay faaska. Faaska sooma taqaanaan, qoryaha iyo lagu jajabiyo oo la isticmaali jiray, geedaha iyo lagu gooyo ayuu siiyey. Wuxuu yidhi geedka faaskan qaata, qabriga kusoo qota, iisoo celiye. Markaasuu wuxuu yidhi faaskan arigaan geedaha ugu gogoostaa, arigana waan ku ootaa, haddaad iga dhumisaan ama iga jebisaan daabkiisa qoriga uu ku jiro waa aniga idinka. No wax aan gurigeyga gurigiisaba waxaa yaalla faaskaas iyo qori uu ku ugaarto. Wuxuu sameeyey marka nimanka waxay sameeyeen qabrigiisay u qodayeen, markay iilkii gaareen ayaa dhagax isku gudbay, dhagaxii bay jebin waayeen. Markay qodeen qodeen oo jebin waayeen ayaa nin baa intuu faaskii qori buu ku jiraa, faasku waa bir dawleelle oo qori la dhex geliyo, qorigiibuu ka bixiyey. Markaasuu intuu birta gacanta ku qabtay buu dhagaxii jejebiyey. Markuu qoday dhagaxii oo iilkii la dhameeyey oo ninkii la duugayey bay qorigii bannaankay dhigeen, birtii faaskana meeshii bay ku iloobeen afkiisii. Ninkii way duugeen, faaska afkiisu intee buu la egyahay dadka arkay intaan ama sooma wax yaroo saan oo kale. Markay duugeen oo ay baxeen oo ninkii reer baadiyaha ay u tageen ayay waxay xusuusteen inay faaskii soo iloobeen. Markaase waxay dhaheen waniyo faaskii waxaan ku ilownay qabrigii. Qorigiibu usoo qaatay, wuxuu wallahi idinkoo dhan waa idin dilaya haddii idan faaskayga ii keenin. Wuu soo kaxeeyey qabrigiibu geeyey, wuxuu qoda faaskayga iisoo bixiya. Qabrigii bay qodeen, oo reer baadiyu way madax adag yihiin. Qabrigii say u qodayeen u qodayeen u qodayeen, markay iilkii gaareen ayaa waxaan aragnay bay dhaheen ninkii oo labadiisii gacmood inta dhuunta loo geliyey, labadii lugood inta la soo jebiyo gadaal laga soo laabay qoorta loo saaray, oo faaska afkiisii la kala waasiciyaa loo geliyey qoorta. Fiiri, subxaana Allah, labadii gacmood iyo labadii lugood oo gadaal laga soo laabay iyo qoortii faaskii afkiisii duleelkii yaraabaa loogu xiray oo isku haya. Ilaahay wuxuu rabu sameeyaa. Dadkii o dhan way ooyeen, ninkii reer baadiyaha wuu ooyey, qorigii buu tuuray, wuu toobad keenay. Nin saalixuu ahaan jiray baa le oo wanaagsan, wuu toobad keenay. Fiiri, way arkeen, si caddaana bay u arkeen qofkii oo qabriga lagu cadaabay.